Waana dhihi rabtiin. Marka niman yahow, dadku waxay u kala baxeen qayb isqarxiso iyo qayb ka soo horjeedo. Waxba yaan lagu dabadaboolin. War wuxuu ku leeyahay, haddaan bullet proof gato oon staff mushaar siiyo, waa qarash socdee, xijaabaan ku baxaa. War xijaab laguma bixi karo. War anigaan idila hadlaayo, asoona Shabaab jirana Soomaaliya ka soo tegey, weligaayno isma arkin. Markii bilaabanayana diriri jirnay, fashaxaarkii ka dambeeyey waa ka maqnaa waddanka. Tuulada Nuur Fanaxaan ku dhashay, 40 kilomitir ee Beledweyne u jirtaa. Ilaahay wuxuu xaaraantinimay iga tahay maanta matii karo. Waa anigaan shacabka oo qurbaa ka soo hadlay oo baabuurkaas ku dhex jiro oon xil dowlo qaban. Maanta Nuur Fanax ma tigi karo. Inaan Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo aan raacahoon wiilashaas Soomaaliyeed intaan la taga, markay Nuur Fanax tagaan aan la tagaa moogiye. Ilaahay waa og yahay maanta inta Beledweyne baabuur ka raaco inaanan Nuur Fanax tigi karin. Xijaabna laguma tigi kare, waa been. Waa anigoona xil dowlo qaban. Xijaabkaad sheegaysiin, hoomeyda dadka saaran Shabaab waa yaqaanaa, waa soo dejiyaa, dumar u baaray leeyihiin, boostaashada laga raraayo og yihiin. Marka anaanba Nuur Fanax tigi karine, booco iga xagayso Sufurow soo ku tagaa dowladdu u shaqeeya. Anu weligay dowlad uma shaqeyn, dowladna maaye. Nin shacab ahaan oo dhallinyaraha oo dhallinyaradana u weyn, odayaashana u yar. Nuur Fanaxaan ka soo jeedaa, xaaraana iga tahay, ma tigi karo. Ciidanka dowladdaan raacaa markaan aadahayo, Cabdibile ciidanku wataanan ku tagaa, waana ku soo laabtaa. Ma tigi karo, si kaloo ma tigi karo, mana ku hoyo karo, mana.